Waxaa maanta si rasmiya guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanada ballaadhan ee hoos yimaada si rasmiya uga bilaabmay kaadh qaybinta codbixiyaasha. 38 goobood ayay ka bilaamatay kaadh qaybinta gobolka Togdheer, waxaana kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta ee magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Komishaneer Axmed Cismaan Xasan, Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, maayirka degmada Burco, yaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen guud ahaanba gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka codbixiyaha, kana faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ee kaadh qaybintu ay ka socoto guud ahaanba gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaha, goobahaasoo ka kooban 38 goobood. Si rasmiya ayay uga bilaabmeen dhammaantood gobolka Togdheer. Dadweynuhu si fiican oo qurux badan ayay u qaadanayaan dhammaan goobaha. Wuxuun baan doonayaa inaan fariin mar saddexaad iyo mar afraad aan u diro dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, saaka oo bishu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, kaararkii waa ku diyaar goobihii, goobihiina dhammaantood way furan yihiin. Waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Togdheer ah oo isdiiwaan geliyey, saaka waa inuu u doontaa kaarhkiisii codbixinta goobtii uu iska diiwaangeliyey oo uu diyaar ugu yihiin kaarhkiisii iyo shaqaalihiiba.
Waxaan u soonneen ka hadlaynaa ujeeddadu keliya waxa weeye, maanta waxaa gobolka Togdheer inooga bilowday kaadh qaadashadii dadkii horey loo diiwaangeliyey, kaadhkii ay ku codayn lahaayeen inay qaataan 10-ka maalmood ee soo socda ee ay maanta kow ka tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay kaadhashaa qaataan. Jaaniskaa idinkoo helay, waxaa laydinka codsanaynaa inaad dhammaanba kaadhashiini qaadataan oo aydan wakhtigaa iska luminin. 10-ka maalmood waa idinku soo yaraan doontaan. Dadkeennu inta badan waxay idhahdaan, maalinta u dambaysaad qaadan doontaaye iska dhaaf. Yaanay idinku yaraanin. Nin walbaba markaad heleshe kugu horraysa qaado. Waa jaanis ay leeyihiin reer Burco. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad inoo ilaalisaanna nidaamka ay ku shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, howlwadeennada komishanka ee goobaha kaadh qaybinta jooga. Horaa loo soo tababaray, way ku tababaran yihiin sida habsamida le ay ugu shaqaynayaan bulshadooda.
Maanta waxaa bilaabantay 10 maalmood oo la qaybin doono kaarhkaagii, islamarkaana muwaadin lagaa codsanayo miyi iyo magaalaba inaad u doonato goobtii aad iska diiwaangelisay kaarhkaagii codbixinta. Haddii aanad kaarhkaaga codbixinta qaadan, diiwaangelintaadii wax alla waxay macno samaynaysaa ma jiro. Marka labaadee kalena, inaad isdiiwaangeliso oo aad kaar qaadato codaysaay waxay ka mid tahay xuquuqaha asaasiga aad qof ahaan leedahay, islamarkaana ka turjumaysa muwaadinnimadaada dhabtaa. Marka waxaan kugu wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 10-kaa cisho gudahooda inaad ka doonato kaarhkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay.
Ciidankii aanu dirnay ee ilaalinayey ilaalinta kaadhbixinta iyo howlaha qaranka dhammaantood way soo hadleen meel kastoo ay joogaan. Saakana wuxuu ku furmay arrinta kaadhbixintu si wanaagsan oo amni ah oo wanaagsan. Ilaa iminkana way ku socotaa, meel laga soo sheegay wax dhibaatiina ma jirto. Annaguna waxaanu heegan u nahay sidaa la sheegay inaanu ammaanka iyo nabadgelyada diyaar baan u nahay inaanu ilaalino. Waxaananu ka codsanaynaa shacbi weynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer, awalba siday noo garab taagnaayeen inay noo garab taagnaadaan, nagana caawiyaan arrimaha amniga, diyaarna ay u noqdaan wixii amnigooda iyo wadajirkooga waxyeello ku ah inay ciidanka booliiska gacan ka siiyaan.
Waxaan halkan u soo jeedinayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer, oonu caasimaddii labaadee Burco joogna, caasimaddii Togdheer, inay kaadharka qaataan si qof waliba xuquuqdii uu lahaa uu u helo, waayo kaadhku wuxuu siinayaa xuquuqdii qofku ciddii uu doonuu ku dooranayey. Warkan Togdheero caasimaddii labaada, waxaan leeyahay ismuujiya, kaadhka qaata, nin waliba si uu xuquuqdiisii doorasho ee cidduu dooranayo u doorto. Goob walbana ka qaad. Dhowr iyo 30-kaa goobood ee maanta halkaa laga sheegay kaadharkii yaalla, yaana waxba idinka noqonin. Caasimaddii labaad baa tihiin, inaad caasimaddii labaad tihiin ismuujiya ayaa maanta leeyahay.
Dhinaca kale, xubno ka mida dadkii saaka qaatay kaadhka codbixinta ee gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey kaadh qaadashadaasi.
Aad baa umahadsantiin, aad baa ii soo dhaweyseen. Qof naafaa baan ahay, kaadhkaygii codbixintaan soo doontay. Waddankayga ayaan aada u jecelahay inaan codkayga oo saafiya dhiibto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin, madax iyo mijaba.
Diiriye nin dhaawacana waanahay, waa lay tixgeliyo, kuyu ma gelinaan, horaa layga siiyey. Maasha Allah, anigaas soo qaatay. Xitaa warqaddii anoo warqaddii way maqnay, aniga bilaa warqad baa laygu siiyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.